Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxaa laga daafuray islamarkaasina lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Galool, taasi oo ay asaaseen islamarkaasina ay hirgeliyeen dhalinyaro reer Somaliland. Madashaasi lagaga dhawaaqayna waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano mudan iyo martisharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay qaybo ka mid ah dhalinyarada asaasay ururkaasi, waxaanay ka warameen ujeedka ay u asaaseen ururkaasi.
Ka urur ahaan, haddii maanta maxay ahayd aanu matalayno ururka dhalinyarada oo wejiyada quruxda badan idiin muuqda ay wada yihiin urur dhalinyaro, maxay ahayday ururkaa dhalinyaro qawaacid nooceeya isu idiinku taagan yahay, anagana nuugu taagan yahay.
Maxay markaa ururka Galool kaga duwanaan doonaa? Marka koowaad, ururkaasi wuxuu meel iska dhigi doonaa habfikirka ay ururadu ku aasaasan yihiin ee ah inay dadku ideology ka dhigtaan abtirsigooga. Laba, waxa labaad meesha ka saari doonaa ama uu u taagnaan doonaa qiyamka dimuqraadiga. Ururadu waxay noqdeen waxuu shaksi iska leeyahay, shaksigaa rabitaankiisa ayuu ururkaasi u qaabaysan yahay, sida uu rabo u qaabaysmaa. Waaye markaasi marka labaad, qiyamka dimuqraadiga mid matala ayuu ururkaa Galool noqon doonaa.
Qabiil iyo qurin iyo qabyaalo waa inaynu ka madax bannaynaa reernimada, waa inaynu ka saarnaa meesha anigaa in adeerkaya iyo inaan ku dooran anigaa in adeerkaaya, anaa tolkaaya, anaa reebele iyo anaad garanaysaa.
Siyaasadeedkani ay dhalinyadu ku midowday waa sababaha keliya loo aasaasay ururka Galo, una aasaasnay anagoo da'yar oo dhalinyara oo cid kastaba la shaqayn doona, aydan idinkuna ka maqnaan doonin.
Dhammaan waxaan filayaa inay tahay jaanis hablayaynamaba dhalinyarta waxbaratay ee waddanka joogta u baahan meelay ka bilaabaan siyaasadda, laakiin la albaabay garaacaan, inay u tahay jaanis.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo mudan kale oo iyagna xafladdaasi lagu casuumay.
Aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aynu dhammaanteen u hilina dhalinyarada, aynu dhammaanteen wada taageerno. Ballanteenu waa Galo.
Waxaynu u wada soconnaa jiha qura. Haddaba taladu waxay tahay, bini aadamku markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, ma aha in qof uun qof lagu beddelayo, waa in lagu beddelayaa talo, talo ka duwan. Talada ka duwan ee inta beddelaysa waa inay isu raacdaa waxa inay beddelaan, inay ahayn qof beddelide, inay talada midayn karaan oy meel isugu karaan. Jidka loo marayaana tala in la beddelaa waa ururada iyo siyaasadda in la galo. Maantana haddii jaaniska yimid oo kana urur kaloo furan uu yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay maraaxilkii uu soo maray asaaska ururkani guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, Nuuridiin Ibraahim Cabdi.
Waxaanu soo bartay sida loo dhiso xisbiyada, waxaanu soo barnay sida loo ilaaliyo shuruucda. Sidaasi daraaddeed waxaanu go'aansannay kow inaanu dhisno xisbi ka duwan xisbiyadii hore. Haddaba maxaanu sheegi karnaa, maxaanu iibin karnaa, maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, doorkiina waad qaadateen, iyo inta brotocoolka ka shaqaynaysa, kuraasida fadhida ee intan soo saartay, inta rag baa soo saaray iyo hablo kale oo halkan inala jooga. Waxaanu leenahay war waxbaan idiin aasaasnay, idinkaan idinku wareejeenahay bi'i waaye. Cidda baahan, cidda daryeelka u baahan, cidda u baahan in loo gargaaraa waa hooyooyinkii, waa walaaladii, waa ubadkiinii oo daadsan min Saylac ilaa iyo Lascanood. Kuwaasaa u baahan nabad iyo nabadgelyo iyo naruuro ay ku noolaadaan inay helaane. Kaalay u gurmud, fulinimada iska daaya. Dhallinyarada iyo kaasaanu diraya. Shacabka reer Somaliland waxaanu dirayaa, waxa ugu weynee qof lagu garab istaagi karaa waa inaad bogaadiso, waa inaad dhiirigeliso, waa inaad niyadda u dhisto, waana shiidaalka taasi guusha. Iyadana intaasi waa intaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.